Habeen kale oo xun ayay u ahayd Israel xalay oo dhan ilaa iyo maanta galinkii hore, kadib markii sida muuqata gantaalaha rabarabaha ee Iiraan ay soo gemisay ay u ekaayeen kuwo hadeerto gebi ahaanba lasoo saaray, islamarkaana loo qoondeeyey Israel, xilli Iiraan ay rabto inay xaqiijiso maalinba maalinta ka dambeysa in hanaanka difaaca dalkeeda iyo qaadista tallaabooyinka dagaal aysan waxba ka bedelin barbilowga dagaalkii oo kale. Sidaa daraaddeedna Iiraan ayaa sii wada in tallaabooyin trapela oo ay gebi ahaanba ku xaqiijinayso sarreynta awoodda. Nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii dhinaca shaqo ee Tel Aviv iyo magaalada Qudus barakeysan qeybta ay haystaan iyo dhulka ay haystaan iyo magaalooyinka kale ee sida Xayfa iyo galbeedka loo yaqaana Galiiley intaba lagu kala yaacay, kadib markii sidoo kale la fasaxay baarlamaankii la ajliga in maanta oo dhan ilaa iyo xalay duqeyntu ay si isku mid ay u socotay. Waaxda ciidamada ilaalada loo yaqaano The Home Front Command ayaa sheegay in ay adkeeyeen markaasi isku dayga ay ku rabaan inay ku qabqabtaan gantaalaha qaarkood, laakiin ma cadda. Sidoo kale barnaamijkeena warwareyn waxaad ku maqli doontaan qodobo kale oo daawashada qiimaha badan ee ka midka tahay Iiraan oo gebi ahaanba diiday, islamarkaana ka gabagaabsatay inay mar kale ay ku dhacdo khiyaanadii hore oo kale ee Maraykanka ee ahaa inta lala hadlo in gebi ahaanba hadhowtana dhabarka laga qaniino, waxayna ka digtay in aysan god laba jeer laga wada qaniini doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ujeedadii uu ka lahaa hadaladii ahayd inay Iiraan wada hadleen ama ay qarka u saaran yihiin heshiis uu kaga hordegayay ayaa la khasaare weyn oo dhinaca suuqa burburka dalka Mareykanka kusoo socday oo balaayiin doolar ahaa, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Wargeyska Financial Times ayaa sheegay in qaar ka mid a ganacsatada ay doonayeen in ay kala wareejiyaan balaayiin markaasi shidaal ah 15 daqiiqo ka hor xilligii Madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba uu arrintaasi ku dhawaaqayay, taasoo noqon lahayd, ay yidhaahdeen, mid ay dadku ay ku kala cadaysanayeen lacagta si ay qaar ka mid a shirkaduhu ay u xidhaan hanaankooda dhinaca iibsiga shidaalka. Arrimaha khatarta ah ee ka imaanaya dhinaca suuqyada gobolka Texas, shirkadaha fadhiya ayaana la sheegay inay ogaadeen in khataro aada u xoogan oo dhinaca markaasi ganacsiga ah oo burbura ay u gudbiyeen Aqalka Cad, taasoo Madaxweyne Donald Trump si uu suuqa uu gebi ahaanba u xasiliyo uu warkaasi ku tiraabay. Dhanka kalena mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegaya in ay markan doonayaan inay ka buuxsadaan tallaabo kasta oo wadahadala oo mustaqbalka ay geli doonaan, iyagoo sheegay in haba yaraatee aysan qaadan doonin isla qadiyadii hore iyo wixii hore ay uga khasaaroobeen. Xubnaha aqalka ka tirsan baarlamaanka ayaa ku adkeynaya in dowladda iyo xukuumaddu ay samayso aragti ballaaran iyo la tashi weyn iyo khubaranimo, iyadoo oo aan mar dambe ku kadsoomin, ayaa layidhi, wixii horey loo sameeyey oo ahaa in mar walba iyadoo wadahadallo bartanka lagaga jiro, islamarkaana ay u muuqdaan wadahadalladu inay meelo wanaagsan marayaan, in dowladda Maraykanku ay ka amar qaadanayso Talaabiib, kadibna ay dhabarka ka qaniinayso dadkii wadahadalka ku jiray oo Iiraan u dabamarteenayso, sida uu sheegayo mid ka mid a xubnaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Ismaaciil Kowsari. Waxa uu ku tilmaamay inaysan tani ahayn markii koowaad iyo markii labaad ee beenna loo sheego. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad. Gebi ahaanba dowladda Maraykanka waa dowlad beenawaasiina. Trump iyo Netanyahu waxa ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo beenta kala dhaxlay, islamarkaana ay dhaqan u tahay in ay isku dayaan inay inaga ay caquusheena ku ciyaaraan, sida ay dadkooda ay gebi ahaanba cuquushooda ay oga ganacsadeen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waa dhaqankooda in ay abuuraan, ayuu yidhi, isku day markaasi kala qaybin inaga dhexdeena oo ay isku dayaan in ay marba marka ka dambaysa ay shaki dadka ku kala ridaan. Taasina waa ta ka xaaraanta dagaalka, ayuu yidhi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in ay naahno war aynu u dayno taliyaasha ciidamada qalabka sida ha goosteen gebi ahaanba ayagu talade. Taas ayaana keeni karta in aynu gaadhno ujeedooyin la yaab leh, ayuu yidhi, oo markaasi aynu ku gaadhno guusha. Wuxuu sheegay in khiyaanooyinka layaab kale Iiraan lagu dhibaatey karo, laakiin dagaalka tooska Iiraan ay wax iska celi karto. Wuxuuna kula taliyey xukuumadda Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi labaduba in aysan ku dhicin god aada iyo aada u xun. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Bakistan iyo dowladaha Turkiga ay kamidka yihiin ay sheegeen in cimooda ay tuurayaan si ay colaadda u joojiyaan. Dowladaha dalalka reer Yurub ayaa sidoo kalena sheegay inay ololaha kusoo biireen. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa iyaduna ammaantay dadaalada nabadeed ee halkaasi ka socda, laakiinse dowladda Iiraan ayaa ka baqaysa in mar kale la sameeyo wax loo arki karayo, ayaa layidhi, gebi ahaanba khiyaano lamid ah tii horey u dhacda oo kale.
Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, in khiyaanooyinkii horey ee loogu gaaday Iiraan mar kale inaan la gaadi doonin. Iiraaniyiinta, afhayeenka baarlamaanka laga soo bilaabo wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, hogaamiyaha wadanka Iiraan Mujtaba, intuba waxaa la sheegay ilaa hadeertay inay dagaalka hal fariin oo isku mid ah ay ka dirayaan, taasoo ah: annagu dagaalka maanaa bilaabin, waana la soo weeraray, sidaa laajigeedna dagaalka annaga ayaa dhammaystirayna oo naqaano goorta uu istaagayo annagu, laakiin goorta uu bilowday waxba kamaanaan ogeyn, islamarkaana anagu maanaan qoondayn, maanaa dooran, waana lagu soo rogay. Mid ka mid ah taliyaasha ciidamada qalabka sida Muxsin Rezai ayaa isaguna sheegay in Iiraan dagaalka hal arrin oo ay ku jooji karto waa in loo soo jilba joogsado, islamarkaana loo soo hoydo, lana bixiyo dhammaanba magta iyo xaqii laga galay, ay yidhaahdeen, ee lagu burburiyey dhulkooda hooyo iyo dhammaan dadka laga dilay. Marka magdhowga buuxa la sameeyo ee ay bixiyaan, ayuu yihi, kuwii dhibaatadaasi geystay, kolkaa keliya ayaanu sameyn karnaa, ayay yidhaahdeen, wax kasta oo tanaasulaad oo kale oo laga hadli karo. Tan waxay ka mid tahay hadaladii ugu adadkaa. Muxsin Rasai waxa uu sheegay in wadankooda dhibaato weyn loo geystay, sidaa laajirgeedna dhibaatadaasi waxay ku mutaysteen aysan ka saynin, laakiinse waxa kaliya ay garan karaan ay tahay in ay hadeerto go-aan fiican oo masiirka ummadooda iyo mustaqbalkooda jiheeya, si aan hadhowto mar kale loogu soo daqaqabin, ay gaadhaan. Cabashada iyo tabashada, booyda iyo oohinta taallo wadamada caalamka, dhaqaala darrada iyo saxariirka iyo jeeb xumada ay dareemayaan, laga soo bilaabo suuqyada fogfog sida suuqa Nikkei ee dalka Japan ilaa iyo inta laga soo gaadhayo shirkadaha ku yaala galbeedka gobolka Texas dalka Mareykanka, intuu waxay u muuqdaan kuwo isku mid u xanuujiyey markii la xidhay gacanka Hormus. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in bartilmaamadoodii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ay kaga libaysteen nidaamka cadowga. Warmurtiyeed ay soo saareen kadib markii howlgalka uu dhammaaday, kaasoo ay sheegeen inay markale ku xaqiijinayaan ballamihii Eebe ay ka qaadeen ee ahaa, ay yidhahdeen, inay cadowgoodu uusan ladnaanin islamarkaana uusan ladin, ayay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo lagu libaystay, iyagoo ka digay in gebi ahaanba ciidamada ilaalada kacaanku ay u darban yihiin qaadista iyo bixinta jawaabo waafi ah oo cadowga lagu xanuujiyo. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka oo markii dambe warmurtiyoodkooda ay soo xigatay wakaalada wararka IRIB ayaa lagu yiri: waxaynu idiin xaqiijinaynaa in weerarada saacadihii hore ee aynu gebi ahaanba ee saalisadii aynu ku baabi'inay cadowga oo maanta oo Talaada ahayd ay yihiin keliya kuwii iska caadiga ahayd dhabiga loogu qoriyey, innagoo weliba aynu rabno inaan idiin sheegno mar kale ayay si guulle ay u dabamareen taliska difaaca nidaamka, ayay yidhahdeen, saanooniyadda waxay ugu yeedheen nidaamkooda difaaca ee qaaliga ah. Dabadeedna waxaynu si tartiib tartiiba aynu gebi ahaanba aynu u baabi'inay cadowga, waxaynuna sii wadi doonaa in aynu waqooyiga nidaamka dhulka la qabsaday Falastiiniyiinta iyo dhulka kale ilaa iyo inta laga helayo nasriga in aynu sii wadi doonno, ayay yidhahdeen. Waxay ku tooqeen in ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan aysan waxba u dhimin weerar iyo dagaal kasta, waxayna sheegeen oo intaasi kusii dareen in ay weeraradu ay noqon doonaan kuwo isxiga lagu adkaado. Ciidamada dhinaca badbaadada Israa'iil ayaa sheegay in ay wadaan waxay ugu yeedheen markaasi goobo dhowra oo koonfurta Israa'iil ah oo ay weli ay ka goobayaan dhaawac iyo dhimasho, halkaas ay sheegeen dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaceen. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.